Kulankan oo si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa dadka naafada ah lagu soo bandhigay soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo 33 su'aalood oo laga soo diyaariyey cutubyadaasi. Ugu horeyntii, guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta, Abuukaate Burhaan Aadan Cumar, oo soo dhoweeyey ururka kala duwan ee ka kala socda dadka naafada ah iyo kasoo qaybgalayaasha kulanka muhiimka ah ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka.
Idinkaa waxaa laga rabaa inaad hadda gabdhihii way soo dhacsadeen in xeerkii 30% ay kusii qortaan. Marka inta percentage-ka uu noqonayo, idinkaa waxaa laga rabaa inaad sii cadaysataan oo tidhahdaan xeerarka iyo kaameenka laga sameeyo, laakiin mabaadi'dii dastuurka ahayd oo ku jirtaa runtii si fiican oo qurux badan oo matalaada bay ku jirtaa. Waxaa u baahan tahay xuquuqdana waa sidoo kale, xuquuqda almost meel kasta oo ma taqaannaa career gaara u baahan way ku dhex jirtaa.
Sidoo kale, Senatar Siciid Cabdi Xuseen Oke oo kulanka ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan rabaa markaa inaan dhammaantiin idinka mahad celiyo aragtiyada aa gudbiseen. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabaa in si gaara, si dhow laydinkula shaqeeyo oo mar walba oo fursad dastuurka aa uga aragti dhiibanaysaan aan laydinka tegine aa sidaa uga qayb qaadataan. Waxaan ka mahadnaqaynaa sida baaxadda leh aa maanta isu soo abaabusheen oo uga qayb qaadateen. Marka laga yimaado aragtiyaha waraaqaha ku qorteen oo 33-kaa su'aalood sidaa uga reflect garayseen, waxaa iyana kabradda lagu duubay oo cod xafidaha yar ee qof walba loo dhiibayey lagu xafiday aragtiyadii aad dhiibateen.
Intii lagu guda jiray kulanka waxaa isna kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururka naafada, Mudane Maxamed Cabdul Jaamac.
Marka laga hadlayo dastuur, in dadka loo soo bandhigo ay ka doodaan waa xuquuq dastuuri ah waaye. Qof kasta oo Soomaali ah, ama naafahaada ama naafa yuusan ahaanine, xuquuqdaa wuu leeyahay inuu tala ku yeesho oo uu soo jeediyo ra'yigiisa. Marka waan uga mahad celinaynaa guddiga iyo Senator Cawke inay soo qaban qaabiyeen oo dadka naafadana ay fursaddaas siiyeen.
Ugu dambeyntii waxaa shirka si rasmi ah u furay kusimaha wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ahna wasiir ku-xigeenka, Mudane Axmed Cabdiraxmaan.
Waxaan rabaa keliya inaan idinla yara socodsiiyo in barnaamijkan hadda in muddo uu socday, ilaa afar state baa lagu soo qabtay oo statekii ugu yar laba meelood ama saddex meelood lagu sameeyey. Hadda tii u dambeysay waxaa la aaday Sool, waxaa ka horreysay Koonfur Galbeed, waxaa ka horreysay muxuu ahay tooy Galmudug iyo Hirshabelle. Marka dhammaan meesha ugu yarna laba meelood baa la tegey, meelaha qaarkoodna saddex meelood baa la tegey. Waa fursad aada u muhiima.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.